Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala sayidi almursaliin, nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Uma ama bacd, allahuma callimna ma yanfacuna, wanfacna bima callamtana, wazidna cilman yanfacuna fi dunya walaakhira, wajcal acmaalana waaqwaalana waafcaalana waniyaatana khaalisatan liwajhika alkariim. Allahuma aslix alniyata walcamala walduriya. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina wamashaayikhana wmucalimiina waliman lahu xaqun calayna waikhwaanana waakhawaatana waasxaabana مغfirة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي waxaan weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa mowduucan aynu kaga hadlayno mawaadiicda mucaamalaadka ka mid ah in Ilaahay uu sida saxa ah ee xaqa ah Ilaahayna waafajiyo, niyadeennana hagaajiyo, naga aqbalo, miisaanka xasanaadka noogu cusleeyo, mid naafica ah oo aniga odhanaya mowduuca soo jeedinaya iyo walaalaha dhegaysanayaba Ilaahay inuu nagu anfacoba Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala. Allahuma salli calaa Muxamed. Mowduucu wuxuu ku saabsan yahay iibka iyo beeca. Runtii iibka iyo beeca axkaamtiisu habeen keli ah lagagama warrami karo, laakiin waxaynu uga jeednaa uun baraarujin iyo ogeysiin dadka bal la ogeysiiyo iibka iyo beeca iyo axkaamtiisa wax ka mida. Sida aynu uga hadli doonno mowduucu waa laba qaab. Qaabka koowaad waxaynu ka hadli doonnaa shuruudaha iibka iyo beecu uu ku ansaxo. Shuruudaha iibku ku ansaxo waynu ka hadlaynaa. Qofka wax iibsanaya, ka wax iibinaya, seebuu ku ansaxayaa, muxuu kaga ansaxayaa iibka iyo beecu? Qodobka labaad waxaynu ka hadlaynaa maxay yihiin iibabka iyo buyuucda xaaraanta ahi, maxay yihiin? Mucaamalaadka marka laga hadlayo meelaha ugu hawsha badan xagga fiqiga buyuucda ka mida iyo iibka, oo dadka in badan oo ka mida aan waadix u ahayn ama daahir u ahayn axkaamtooda. Waxaad ogtihiin waxaynu joognaa waqti aakhiru zaman ah. Waxaa Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waqtiga aakhiru zamanka ah dadku inay u dareeri doonaan beec mushtarka iyo ganacsiga, ilaa arrintu ay gaadho ninka iyo xaaskiisuba inay aqalkii iyo mas-uuliyaddii xaaska iyo carruurta inta la lumiyo labaduba subaxii beec mushtar iyo ganacsi u dareeraan. Heerkaasay gaari doontaa buu Nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Maanta waa adiga arkay haddii meel lasoo wada fadhiisto dadku wuxuu isweydiinayaa xagga diinta laisma weydiinaya, waxa wax layska weydiinayaa xagga adduunka, lacagta, ganacsiga, guryaha, waxaase aad laysaga wareysanaya. Dadkii qof wale beecmushtar mid ku jira iyo mid raba weeyaan, meeshay doonto ha u joogto. Waana wax xalaal ah oo Ilaahay uu xalaaleeyey in dadka muslimiinta ah inay bacmushtaraan oo wax iibsadaan. Waa sifadii ama waxaan u jeedaa waa camalkii iyo shaqadii Nebi Maxamed sal Allahu calayh wasalam uu samayn jiray. Oo nebigu dee intii aanu rasuul iyo nebi laga dhigin beecmushtar buu ahaa, beecmushtar buu ahaa, ganacsiguu ku jiray, maalkii Khadiijuu ku ganacsan jiray, faa'iido wadaagna ka ahaa. Saxaabadiisa dad badan baa caynka ahaa. Ilaa yoomina haada muslimiintu way ganacsadaan, laakiin waqtigii iyo hadyigii rasuulka sala Allahu calayh wasalam oo aad baa looga soo fogaaday oo waqti dambaa la joogaa. Dadku beecmushtarka iyo ganacsigii bay gelayaan.
Laakiin axkaamtii ganacsiga iyo beecmushtarka cid ama dhegaysanaysa oo dhegaha ku dhegaysanaysa ama akhrinaysa ama culimada weydiinaysa ma jirto. Qofku waa gelayaa, waa ku soconaya. Waxaa laga yaabaa wax badan oo ribo ah ama beec xaaraan oo khaldan inuu ku ganacsado oo kulayl iyo rafaad uu beeci ka qaado ama mushkilad ile xaaraan iyo waxbuu qofku samaynaya. Taa micnaheedu maaha dadka beec mushtaraya kulligood beec mushtarka iyo ganacsigay ku jiraan sax maaha arrintu, laakiin wax badan baa khaldamay. Ilahay qur-aanka wuxuu tilmaamay wa axalla allaahu albayca wa xarama ariba. Ilaahay beeca waa xalaaleeyey in dadku wax iibsado, la kala macaasho, la baac mushtaro, tijaaro iyo ganacsi. Ilahay waa xalaaleeyey subxaana wa tacaala. Ilahay mar kale wuxuu leeyahay faidaa faraqta fansab wa ilaa rabbika fargab. Waxa weeyaan marka dee salaada ka baxdo dee soco oo markaa arsaaqda ilaahay iyo fadligiisa dalab oo markaa raadi. Fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Dhulkaa ilaahay ku dareera oo ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa raadsada. Nin walba wixii aad heli karto raadso. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay aakhir zamanka marka la gaaro iyo saacadaha qiyaamuhu soo dhow yahay. Nebigu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam dadku inaanay u aaba yeeli doonin maalka iyo dhaqaalaha, meeshuu ka soo gelayo, meeshuu ka raadinayo, inaanay u aaba yeelin. Dadka waxaa soo maraya xilli iyo zaman aanu qofku u aaba yeelaynin maalka iyo hantida iyo dhaqaalaha halkuu ka soo saarayo ama ka baadi doonayo, am min xalaalin am min xaraam, ma xalaalba ma xaaraanba, muraad kama leh qofku. See dhaqaala ku heshaa, see xoola ku xasilisaa, maqsuudkiisu waa intaa uu nebigu tilmaamay sal alla alayh wasalam. Arrimahaasoo dhan marka waxayna tusayaan markaynu fiirinno inay mudan tahay in mowduucan beeca iyo iibka iyo bacmushtarka wax laga yidhaahdo ayay ku fiican tahay. Marka dee insha allahu sida aynu tilmaannay sidaasaynu wax uga odhan doonaa. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu naga dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Waxaa muhima walaalayaal inaynu ogaano qof kastoo doonaya inuu beecmushtar galo ama iib iyo ganacsi inuu ku biiro, wax soo iibsado ama iska iibiyo, inuu aqoon u yeesho wuxun macluumaada oo xog sharci inuu ka hayo iibka fiqiga shareecadu meesha ay dhigtay. Xadiid baa jira alimaamu Tirmidi uu warinayo oo sanadkiisu xasan yahay, Cabdullaahi bn Cumar bn Alkhadaab radi allahu tacala canhu laga warinayo, ayaa Cumar wuxuu leeyahay: laa yabic fii suuqina ilaa man qad tafaqaha fi ddiini. Suuqayaga yaanu qofku ka bacmushtarayn oo wax ka iibsan oo ganacsigiisa gudageli ilaa man qad tafaqaha fi ddiini, qofkii diinta fahma mooyaane, qofkii iibka faham u leh oo garasho u leh mooyaane, qof kale yaanu bacmushtarka iyo baabkiisa soo gelin buu leeyahay Cumar bin Khadaab radi allahu tacala canhu. Jamhuur alculamaa waxay culimmadu ku ijmaacsantahay akarkoodu inaanay bannaanayn qofka muslimka ah ee caaqilka ah ee qaangaadhka ah ee mukallafka ah inaanay bannaanayn in uu afcaasha uu samaynayo, ama ha noqoto cibaadaadka ama beecmushtariya wax la mida ha noqdeen, inuu ku kaco oo galo ilaa uu ogaado xukunka Ilaahay camalka uu samaynayo iyo ficilkaasi waxa Ilaahay ka qabo iyo diintu meeshay dhigtay, si aanu qofku markaa u khaldamin. Maalan tusaale ahaan, qofka doonaya inuu wax iibiyo oo beecmushtar galo oo wax soo iibsado, waxaa waajib ku ah inuu aqoon u yeesho beeca iyo iibka. Muxuu ku ansaxayaa, maxaanu ku ansaxaynin, maxaa xaaraana, maxaa xaaraan ahayn, maxaa ribo noqon kara, maxaa ribo noqon kara, inuu aqoon u yeesho. Waxaa waajib ku ah maalan qofka wax kiraysanaya ama dad wax ka kiraynaya Guri buu leeyahay, dukaan buu leeyahay, gaari buu leeyahay, wuu kiraystaa. Qofka wax kiraysanaya beecmushtarka caynkaasa ku jira, xukunka ijaarada iyo kirada shareecadu waxa ay ka tiri waa inuu wax ka garanaya. Qofka dad wax amaahinaya oo wax laga amaahanayo ama isagu wax amaahanaya waa inuu garanaya axkaamta qardiga iyo amaahda shareecadu waxay ka tiri. Qofka haddii aan la idmaayo doonaya inuu salaad tukado, waa inuu salaadii iyo weysadii iyo axkaamteedii waxay kaga ansaxayso waa inuu garanayaa iyo waxay kaga burayso. Dahaaradii, weysadii iyo qubayskii, janaabo ka qubayso ama maxaanku idhaahdaa gabadhu xayd iyo nifaas iyo ha ka qubaysato ama weysadii wixii ay kaga ansaxayso arrintaasi waa inuu qofku garanaya. Cumuuman wax kastoo camaloo la samaynayo waa laga maarmaan qofka muslimka inuu yimaado. Haddii aad sidaa yeeshid oo wixii aad samaysid, laba jeer baad Ilaahay adeecday. Haddaad samayn weydana laba jeer baad Ilaahay caasisay. Marka koowaad Ilaahay wixii uu kuu banneeyey waad adeecday oo waad la timi, sidii Ilaahay uu rabayna waad u samaysay. Labadaa jeerba Ilaahay waad adeecday. Ama laba jeer baad Ilaahay caasisay oo wuxuu Ilaahay kaa reebayna waad ku dhacday, si khaldanna waxbaad u samaysay. Oo qofku inuu isilaaliyo waa laga maarmaan. Sidaa awgeed waxaynu ku bilaabi doonaa shuruudaha iibku uu ku ansaxayo oo culimmada badankoodu madaahibtu ay aada isugu dhowdhow yihiin baynu bal ku bilaabi doonaa. Ilaa 7 shardi haddaan ka soo qaadno maalan, culimmadu ay sheegaan shardiga koowaad waxa weeye an yaxsula albaycu ikhtiyaaran. Iibka iyo wax kala iibsigu waa inuu ku dhacaa ikhtiyaar. Ka wax iibsanaya iyo ka laga iibinayaa qof la dirqiyey oo khasban waa inaanu jirin. Kanna waa inuu ikhtiyaarkiisa wax ku iibinayo, kanna waa inuu ikhtiyaarkiisa wax kaga iibsanayo. Meeshii marka maxaa ka baxay? Khasab iyo dirqi baa ka baxay. An yaxsula albaycu ikhtiyaaran, si ikhtiyaar waa inuu ku xasila. Maxaa meeshii marka la diidaya? Falaa yasixu baycu lmukrahi, kii la dirqiyey khasab waxaan ku iibsan la yidhi dee ma ansaxaya, waa qof dirqisan iibkiisa, hadhow waa laga dabategi karaa. Ikraaha iyo khasabkaasi ha noqdo cidda ku khasbaysaa ka wax laga iibsanayo oo leh khasab iyo inaad iiga iibsataa, ama kii wax iibsanaya ha noqdo oo kii wax hayay uu leeyahay khasab waa inaad iiga iibisaa. Ma bannaana iyaduna. Labada midkuu ka yimaadaba ma bannaana. Marar baa jirta waan arki doonnaa fuqahadu tilmaamaan. Ilaahay markuu ka hadlayay subxaana wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Dadka mu'miniinta amwaasha iyo xoolaha dhexdiinna baatil iyo xaqdarro ha ku kala cunina, ilaa an takuuna, laakiin an takuuna inay tahay mooyaane tijaaratan beecmushtar iyo ganacsi can taraadin minkum, raalli ahaansho idinka xaggiina ka yimid aad wax ku kala iibsanaysaan. Nabiguna waa sheegay sal alla alay wasalam xadiidka Ibnu Maajah ee sanadkiisu saxiixa yahay min xadiidi Abi Saciid Alkhudri, qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam inama albaycu can taraadin, inama albaycu can taraadin. Iibku wuxuu ku dhacayaa oo ku xasilayaa uun raalli ahaansho. Baa'icii iyo mushtarkii, kii wax iibinaya kii laga iibsanayay, inay raalli ka yihiin. Haddii mararka qaarkood ikraaha iyo dirqinta qofka kan la dirqinaya khasabku haddii uu sax yahay ama xaq yahay in la khasbo, khasab baad ku iibinaysaa xoolaha kan, mararka qaarkood way dhici kartaa, mararka qaarkood way dhici kartaa oo haddii xaq loogu leeyahay oo ninka qaadiga oo kale ninkii dayn buu dad ka qaatay, daynkii ma bixinayo, dhul buu leeyahay, hanti buu haystaa, war daynkii dadka sii marka la yidhaahdo anu kaash ma hayo buu leeyahay, lacag caddaana ma hayo. War dadka dee deyn bay kugu leeyahay, xoolahooda sii, markaan lacag helaan bixinaya. Guryuu leeyahay, jagooyin bannaan buu leeyahay, xooluu leeyahay. Marka ninka qaadiga ah waxaa uu khasbi karaa, wuxuu dhahayaa khasab booska waa inaad iibisaa si dadka daynkoodii loo siiyo, ama gurigaa iibi ama xoolahaa iibi.
Khasabkaasi marka waa ku ansaxaya, liannahu xaq baa lagu leeyahay, dadkiina in xaqoodii la siiyaa la doonaya. Min jihati alqaadi iyo dowladda hadduu ka yimaado iyo waa khasab inuu bixiya, waa khasab inuu bixiya arrinkaas. Shardiga labaad, an yakuuna alcaaqidu jaa'iza tasaruf. Qofka heshiiskan iibka gelaya ee wax iibsanaya ama laga iibinayo waa inuu yahay qof ay bannaan tahay ama uu bannaan yahay maamulkiisa iyo takrifalkiisa. Qof wax iibin kara, soo iibsan kara, laga iibin karo waa inuu yahay. Qof xaniban oo shareecadu xanibtay oo joojisay iibka ka xidhay waa inaanu ahayn, oo maalkii beec mushtarki. Oo maxaa la diidayaa? Ilmo yaroo mumayiz ah oo dee qaangaarba aan ahayn, 7 jir ah, hadduu kuu keeno mobile u sido, kuri adeero mobeilkan iga iibso, ma ka iibsanaysaa adigu markiiba? Waa maya. Ama alaab uu kuu keeno, waa ilmo yaroo 7 jir ah, dee sax maaha. Markaas qof maskaxiyan safiih ah oo aan dhammayn wax kama iibsan karti, waa kugu soo noqonaysaa markaas. Haddii aanu weligiisi idmin, kii weligiisa hadduu soo idmo, dee markaas waa ansaxaya iibkii, waa ansaxaya iibkii, waa ansaxaya. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala fii suurati nisa: wabtalu lyataama, imtixaama agoomaha, agoonkii aad mas-uulka ka ahayd ee hantidiisa haysay ee aad soo korinaysay ee hantidiisa inaad ku wareejisay aad doonaysay, marka uu qaangaadho ha la imtixaamo inuu ku filan yahay maamulka iyo mas-uuliyadda maalkii uu lahaa ee looga dhintay. Wabtaluu lyataama, agoomihii imtixaama, xataa idaa balaguu nikaaxa, marka ay gaaraan guur oo dee qaan gaaraan, fain aanastum minhum, haddaad ka ogaataan xaggooda rushdan, hanuun, oo dee dad maalkoodii la wareegi kara oo ku ganacsan kara oo maamuli kara oo mas-uuliyaddii weligoodii kala wareegi haddaad ka ogaataan, fadfacuu ilayhim amwaalahum, maalkoodii xoolahooda u dhiiba, ha maamuleen. Marka waxaa la odhanayaa safar baa loo dirayaa, safarkan doon, haddii dukaan uu yahay meeshii hantida la hayo, safarka doon keen, bal siduu safarka usoo maamulo oo u keeno, siduu wax u habeeyo waa la eegaya. Hadduu mas-uuliyadda ku filan yahay waa loo dhiibaya. Marka rushdigu waxaa loo jeedaa ixsaanu tasarufi ilmaali. Shardiga saddexaad, an yakuuna almacquudu calayhi mima yubaaxu fi sharci. Waxaan la kala iibsanayo, ka wax iibsanaya iyo kan ka iibsanaya ay ku heshiinayaan, la kala iibsanayo ee lagu heshiinayo, waa inuu yahay sharci ahaan wax in la kala iibsado bannaan. Waxaase ama lacag ha noqdo ama maxaanku lacagta wax lagu iibsanaya ha noqdo ama shaygan la iibsanaya ha noqde. Maxaan marka ansaxaynin in dadku kala iibsadaan wixii xaaraan ah? Lama kala iibsan karo, waayo wixii naafic maaha, muntafic maaha, wax dadka wax taraya maaha, wax intifaac lena maaha. Waxa layna kala iibsanaya iibka iyo shareecadu waa inuu wixii maal yahay, hanti la milkin karo, wax nafci lena wixii waa inuu yahay. Sidaa awgeed khamriga oo kale, dee khamriga xoolo iyo maal maaha, waa xaaraan, wax la milkinayo la intifaacsada maaha. Qaadka oo kale, sigaarka oo kale, meytadii iyo baktigii oo kale, tubaakada oo kale, eyga iyo wixii la mida oo kale, waxaas waa inaan wax la kala iibsanaya waxaas aanay ahayn, wax la kala iibsanaya aanay ahayn. Hadda maalmahan qaadku waa inagu soo fururtayoo anuu meelu ka soo fakaray garan maayo, aad buu u jaban yahay hadda. Lacag yar baa lagu sheegayay, mijintii armaa $1 lagu sheegayay mise wax ka yar. Dad unbaa dadka kan diintooda iyo dhaqankooda iyo noloshooda aan ogolayn inay saani u noolaadaan, in la baabi'iyo wada daraagas laga dhigo, qof aan qayilinba inaan la helin baa la rabaa. $1 marka laga dhigo qaadka, dee cid waliba waa qayilaysaa markaa oo bala qaadatay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidka Bukhaari iyo Muslim, Jaabir ibni Cabdillaah radi allahu tacaala canhuma ayaa wuxuu maqlay nebiga oo leh: ina Allaha warasuulahu, alla iyo rasuulkiisu, xarama bayca alkhamri, iibka khamriga way xarimeen, waalmiitati, baktigana waa xarimeen, waalkhanziiri waalasnaami, khanziirka iyo asnaamtana Waa xarimay Alle subxaana wa tacala rasuulkiisa in la kala iibsado. Sidoo kale fi saxiix Albukhaari wa Muslim, xadiidka Abi Mascuud Alansaari, rasuulku wuxuu ley sal nahaa can thamani alkalbi, iibka eyga la kala iibsado iibkiisa rasuulku waa reebay sal alla alay wasalam, beyciisa iyo lacagtiisa oo la qaato. Shardiga afaraad, an yakuuna almabiicu mulkan lilbaa'ici. Waxaan la kala iibinayo waa in qofka wax kaa iibinayaa wax milkigiisa ku jira ay yihiin, milkigiisa ku jira, ama aw ma'duunan lahu fi tasarufi fiih, ama waxaa loo fasaxay inuu ku tasarufo oo iibiyo oo ka shaqeeyo, waa loo fasaxay. Xadiiska Abu Daawuudi baa u daliila ee saxiixa ah. Xakiim ibnu Xizaam radi allahu tacala canhu wuxuu yidhi: ataytu rasuula Allahi sal alla alayh wasalam, nabigaan u imi, faqultu waxaan idhi: ya'tiinii arajulu, nin baa ii yimaada, mushtar buu ahaa isagu, yas'alunii min albayci, baycu iyo iibku wax iga weydiiyaa, ma haysaa shayga, waxaa ma haysaa, maa laysa cindii, waxaanan hayn buu i weydiiyaa mararka qaarkood oo meheradda aan oolin ayaan u baahanahay. Abtaacu lahu min asuuqi, suuqaan uga soo iibiyaa qofkaas, uma dabeetana abiicuhu, waan ka iibiyaa. Isugu baan idhaahdaa suuqa intaan ka soo gado, waa kana shaygii baan idhahdaa, saan ka iibiya. Arrintaa ka war rasuulka Ilahi, sax ma tahay? Qaala: laa tabic maa laysa cindak, waxaadan hayn ha iibin. Maxaad ku odhanaysaa? Laakiin anigu ma hayo, laakiin suuqan kaaga doonaya, haddaan kaaga soo helo waan kuu soo iibinaya. Qof baan aan xidhiir leenahay bacmushtarka baan kaaga doonaya, bal inay hayaan iyo in kale. Laakiin qofkii inaad isaga dhigto inaad haysoo kale, meelna aadan ku ogeyn, suuqana aad ku tuhmayso inuu yaallo, isagu intaad tidhaahdo biyaha sii cabo, koob shaaha u yeedho oo koob shaaha soo sii fadhiisi oo maaweelisid xoogaa markaad aadid, sax maaha arrintaas. U sheego kuu baadi doonayaan oo waxaynu ku dhaqannay inta badan oo la sameeyo. Shardiga shanaad, alqudratu cala tasliimi almacquudi calayhi xaala alcaqdi. Alqudra waa inuu qofkan bacmushtarkii wax iibinaya awoodu leeyahay oo kari karo calaa tasliimi almacquudi calayhi, inuu dhiibo oo wareejiyo wixii lagu heshiiyey ee la kala iibsaday, waa inuu wareejin karaa. Goorma? Xaala alcaqdi, xaaladii heshiiskii biicu dhacay. Shaygaanaan kaa iibiyey, shaygaasaan hayaa, aan kaa iibinayaa, waa caynka kan, haddaan kala iibsanaynaa, maaha beec salam ama salaf ahoo dib loo dhiganayo. Waa inaad markiiba wareejin kartaa. Hoo lacagta haddii lagu yidhaahdo ama waa laguu tirinayaa, shayga waa inaad dhiibi kartaa oo marka aad haysaa. Maxaan markaa ansaxaynin? Wax aad adigu awood u lahayn qofka inaad ka iibiso, inaad u dhiibtid. Maalan waxaa tiri qof baa wuxuu yidhi: waxaan doonayaa shimbir xamaam ah, shimbir xamaam ah, xabad weyn oo shimbiraan doonayaa oo lab ama dhadig midow, waxaan doonayaa tuke, waxaan doonayaa galaydh, waxaan doonayaa shimbir unbuu iska sheegay, waxaasaan doonaya. Shimbiraha duulduulahaa ee taas taa geedka saaran baan kaa iibinaya, taa geedka saaran ama taa dusheenna hadda maraysa ma ujeedaa, taasaan baan kaa iibinaya, lacagta ii dhiibtay. Oo ma adigaa awooda shimbirta geedkaa saaran intaad ninkan u keento soo qabatid? Maad awooda adigu? Ma shimbirtan duulaysa hawada maraysa soo qaban karta adigu? Waxaan gacantaada ku jirin. Niyo kalluun baan u baahnahay buuri, kalluun baan u baahnay in layga iibsho, ma la hayaa? Kaa biyaha ku jiraan kaa iibinaya, anaa gelaya hadda kuu soo qabanaya, dabaasha aad baan u aqaana, waa quusayaa, haddaan kuu keenaya, lacagta ii dhib adiga. Waa kaa dee horta ii keen. May may may, maxaan isu qoynayaa, biyaha u gelayaa, horta lacagba kaama haya, midhaa intaan biyaha ku jiro haddaa iska tagto wuu ku yiri, sax maaha. Marka wixii wuxuu inaad awoodi karta aad gudbin karta weeyaan. Wuxuu yidhi hilibkii cunistiisii, hilibkii geel iyo adhig iyo loodii cunistiisii waa ku daalay, ugaadh baan doonaya, deeraan rabaa. Markaas anaa deero ku keenay, iga sug, taa halkaa ordaysaa kuu keenaya, afar xaba halkaa taagan ma ujeedaa iyo laba midhiyo mid baan kuu keenaya. Ummadaha ayaga soo qabantay marka hore kaad soo qabatid oo gacantaada keentad ii dhiibi kartid baa la rabaa. Marka qofka waxaad ka iibinayso waa inaad awood u leedahay inaad wixii aad ku wareejin karayso, inaad ku wareejin karayso. Fi saxiixi Muslim, nabigu sal allahu alayh wasalam, xadiidka Abi Hurayra, nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can bayci algharar.
Bayciljahaala, beeca iyo iibka ay ku jirto isdagidda iyo jahliga uu ku jiro, rasuulku waa reebay sal alla alay wasalam. Shardiga lixaad, macrifatu albaa'ici waalmushtari lithamani. Waxaa la rabaa qofka wax iibinaya iyo wax ka iibsanayaba in lacagta waxaa la kala siisanayo la garanayo. Shaygan waa iga iibi, waan kaa iibiyey, maxaad iga siisay? Dee lacag baan kaa siinaya. Dee lacagta sheegaad iga siinayso maxay tahay? De qadarkeeda sheeg lacagtaad iga siinayso. Waa in marka lacagtii la garanayo iyo wixii shayga la kala siistay waa in la kala garanayo, waa in wixii la arkayo uu muuqdo. Waxaasan kaa iibiyey waa caynka kan, hadduu markaa meeshii joogo. Haddaan marka meesha lagu hayninna, tilmaantiisii oo sax ah waa in la sheegaa. Baloodh baan kaa iibinayaa, tuulada ku yaalla Hiblaayo la yidhaahdo, wajahadda waxaa weeyaan waddada hore saaran, sakada koowaad, 15 15 mitir ah, waddo xaggan ku leh, halkan waddo ku leh. Tilmaantii buuxda waa inaad sheegtaa si hadhow loogu tago wixii inaad sheegtaa, si aan khalad u dhicin. De dhul baloodhaan kaa iibshay, dhul baloodha baan kaa iibshay, maxaan kaa siiyey? 5000 baan kaa siiyey. Hadhow aan ku yidhi baloodhka igee. Dee baloodhkan kaa iibiyo Damcuu ku yaallaa baa ku Damco buu ku yaallaa. Marka aniga baloodh Damcaa maxaa iga gala? Lascaanood baan doonaya baloodhka inaan iga iibsay. De aniga ma magaalaad ii sheegtay baloodh baan kaa iibinayaa baan ku yidhi, adna waxaa tiri baloodh iga iibi. Wuxuu waa inuu cayiman yahay oo cad yahay meesha laga keenay. Khiyaano iyo qarar iyo qabni waa inaanay ku jirin, ilaa wuxuu inu caddaadan mooyaane. Xadiidka hadaynu soo marnaa u daliila, nahaa rasuul llahi sal alla alay wasalam can bayci lgharar. Shardiga u dambeeya toddobaad, an yakuuna albaycu munjazan fi lxaali, an yakuuna albaycu munjazan fi lxaali. Waa in xaaladda wax la kala iibsanayo beycu waa inuu go'aa. Wixii waa la iibsanayaa soomaa, ha go'o iibku, ha go'o iibku, waa inuu go'aa kaa la kala iibin. Haddaanu iibkii weli go'in, dee ma dhicin. Dee iibkii waa inuu go'aa, iibkii waa inuu go'aa. Haddii kale meesha khiyaana ka dhacaysa iyo wax lamid. Waxaan rabnaa inaan taataabanno iibabka xaaraanta ah, iibab xaaraana. Hadda bangiyadan islaamiga aynu leenahay, waxyaabaha waxaa laga qaataa deyn muraabaxa la yidhahdaa laga qaataa. Dadka deynta qaata muraabaxada inta badan way qaylinayaan, way cabaadayaan, kul bay sheeganayaan, deynkii baa nagu go'ay bay leeyihiin, xaalad adag bay sheegayaan. Wixiina waa masale sharci ahaan bannaan. Xaggee marka wax ka khaldan yihiin? Waxay wax ka khaldan yihiin xagga bangiyadan. Rag culimo ah oo aqoon ula iibka baa la taliyayaal sharciga xaggiisa uga ah. Waa bashar, waa dhici karta in mararka qaarkood shirkaddu wax ka khaldami karto, laakiin inta badan khaladku wuxuu ka dhacaa qofkii wax amaahday ee wixii laga iibinayay ee uu amaahday lagu wareejinayay inuu khalad sameeyo, ama kii loo geeyey ee uu shayga ku soo arkay ama looga iibinayay iyo isaga khalad dhex maray. Maalan, bangigii buu tegey, shuruudii buu buuxiyey looga baahnaa, damaanadiisii, iibkii waxaas. Waxaan u baahanahay sonkor baan u baahanahay, ama bagaash baan u baahanahay, ama beriis baan u baahanahay. Ilaa lacag ku siin maayo bangigu, oo lacag hadduu ku amaahiyo bangigu lacagta faa'iido kuma saari karo, ribay noqonaysaa. Maala hadduu 5000 ku amaahiyo, waa inaad 5000 un u soo celisaa, laakiin kuma odhan karo 6000 ii keen ama 5500, oo lacagtu ribay noqonaysaa. Marka si u faa'iido, waa inaad wax bagaash ah ama qalab dhisme ah ama raashin ah ama agab ama gaadhi ah soo dalbataa. Dabeetana markaad isku waafaqdaan, waa inuu bangigu kuu soo iibiyaa, faa'iido ku saartaa, kadibna kugu wareejiyaa. Halkaasuu kaaga faa'iidi karaa, lacag kugu saaran karaa isaga. Khaladka marka wuxuu ka dhacayaa in qofku uu yidhaahdo waxaan u baahanahay bagaash ama raashin baan u baahanahay, oo uu soo codsado, laga aqbalo, la yidhaahdo adigu maxaan ku idhaahdaa meherad haysa la soo heshi, cid loo diro, ama maxaan ku idhaahdaa bangigu yidhi annagaa kaa iibinaya.
Bakhaar baa la geynayaa 30 kiishoo sonkora maalan, waa tusaale. Sonkor ma rabe, lacag buu rabaa, lacag ayuu doonaya. 30kii kiishee sonkorta ahaa baa la qiimeynayaa, waa lagu wareejinaya, faa'iidana waa la saaranaya. Maalan waxaad ka soo qaadaa 30ka kiishee sonkorta ah inay yihiin, ka soo qaad $1,500 ba ka soo qaad, $1,500 tusaale wey, ka soo qaad. Markaasuu wuxuu odhanayaa bangigu $1,500 weeye, 200 baan annaguna saaranay oo faa'iide ah. Maxaa lagugu leeyay markaa? 1,700, soo maa? Raashin baa lagugu wareejiyey, lacagtii lagaa siiyey iyo faa'iidadiina waa qorantahay, waa cadda. Bangigii waa kaa tegey, bakhaarkii baad dhex joogtaa. Marka adiga qofkii lacag buu doonaya, kii bakhaarka buu ku odhanayaa war anigu sonkor ma rabe eh iga iibso sonkorta. Halkaasi xaaraantii ribadu ka soo baxaysa. Marka ninkaa bakhaarka ee adiga shirkaddu kaaga iibisay kaama iibsan karo adiga, adiguna kama iibin kartid, kumana iibin karo xitaa. Asxaabtaada iyo macrifadaada iiga iibi ma odhan kartid. Waa inaad adigu qaadataa, meel dhigataa, ciddii kaa iibsanaysa adigu la aad. Kaama iibsan karo, kama iibin kartid, kuma iibin karo. Waa meesha ribadu ka imanayso. Maxaa loo diidayaa? Dee ninkan meesha fadhiya laba can inuu hal mar ku faa'iidaa la diidaya. Haddaa laga iibiya sonkorta isaga, lacag kaashana waa loo tiriyey, halkiisi isagoo fadhiya isla shaygiibuu haddana mar kale adiga kaa iibiyey oo faa'iido kale ka dulqaada. Shaygii adiga 1,700 hadda lagugu siiyey amaahda baa waxaa tidhi 1,500 iga sii, anu lacag baan doonayaa. Intii adiga lagugu siiyey in ka hoostaad siisay adoo lacag doonaya. Halkaasay xaaraantii ribadu ka bilaabanaysa. Rasuulkuna waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadday dadku intay alaabtooda ka qaataan cid kale ka iibsadaan ama suuqooda geeyaan waa sax. Kii bakhaarkana garan maayo oo odhan maayo war iima bannaana sharci ahaan inaan kaa iibiya, orod meelaha ka iibso. Wuxuu isleeyahay gob iyo geel jaban maalin baa la helaaya, arka gaadh sonkortaadi waana kuu taallaa. Laba jeer buuna ku dhuftay faa'iido, marna bangiguu ka faa'iiday, marna ninkanuu ka faa'iiday. Baashin halkan u rasaysanta oo u taallaa, soma jeedid? Odhan maayo isaguna iima bannaana, kana lacag buu doonaya, waa ordayaayo, bahashaa loo tirinayo rabaayo, khasaaraha ku dhacaya waxaa eegi maayo. Waa meesha kulaylku ka soo baxaya. Marka wixii markii ugu horraysadba waxaa la jaan qaaday sifa aan sharciyin baa la jaan qaaday. Marka lama ogolo waxaas. Buyuucda xaaraanta ah axaadiidta nebiga markaa dhex marto, sunanta iyo saxiinka ku yimi, dhowr iyo labaatan beec baa ka soo baxaya, dhowr iyo labaatan iib oo xaaraana baa soo baxaya. Wixii ilaahayna waafajiyaynu ka sheegi doonaa. Kow, iibka xaaraanta waxaa ka mid ah, halkaynu joognaynu ka bilaabaynahay, albaycu fi lmasjid, masaajidka wax lagu iibiyo, masaajidka dhexdiisa in wax lagu dhex kala iibsado waa xaaraan. Bannaankaa la isula baxaya, halkaasaa lagu kala iibsanaya. Halkan qofkii kuma kala iibsan kartaa badeecad iyo inta la keena masaajidka dhexdiisa laguma gadi karo, bannaankaa la geenaya. Xadiiska Abi Daawuud ee xasanka ah, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, xadiiska Cabdullahi bin Camr bn Alcaas ayaa rasuulku wuxuu leeyay nahaa can ishiraa'i waalbayci fi lmasjid. Rasuulku in wax laga iibsado ama lagu iibiyo masaajidka dhexdiisa rasuulku waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Tirmidi ee isaguna saxiixa ah min xadiidi Abi Hurayra ana rasuula allahi sal alla alayh wasalam qaal idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, man yabiicu, qof wax ku iibinaya, aw yabtaacu, ama wax ka soo iibsanaya, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, faquuluu, waxaad tidhaahdaan laa arbaxa allaahu tijaarataka, Ilaahay kuma barakeeyo beec mushtarkaaga dhaha. Waayo meesha meel Ilaahay lagu xuso weeye, dikri iyo salaad iyo qur-aan iyo duco iyo waa loola yimaadaa. Adduunkii waa lagaga soo xaroodaayo, adduunkii meesha laguma soo xareeyo iyo iibkeeda. Xadiiska waa xadiis saxiix. Iibka labaad, albaycu bacda aadaani aljumuca, waa iibka wax la iibiyo adinka jimcaha ee labaad. Haddii laba adin magaaladu leedahay, Adinkaa la adime ee dee khadiibku mimbarka soo fuulayo ee khudbadda la akhrinayo, adinkaa dabadiisa wax lama iibin karo. Liman tajibu calayhi aljumuca, qofkii ay jumcadu waajib ku tahay lama ogola inuu dukaankii furnaado oo wax iibiyo. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala aayaddii hadda imaamku inagu tujinaya salaada: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca. Haddii muminiinta haddii loo adimo oo loo dhawaaqo loo adimo salaadii jumce maalinka jumcaha ah, fascaw ilaa dikri illaah, Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa u dareero, u socda, u degdega. Wadaru lbayca, iibkana joojiyo oo ka taga, hala joojiyo, meheradaha xidh, waa inta jimcihii la aado. Marka lama ogola iibkaasi, maxaan ku idhahdaa, jumcaha dabadiisa waxyaabaa mamnuuca buu ka mid yahay. Imaamku muxuu inoogu tujiyey hadda aayadda? Wuxuu inoogu tujiyey maqribka inuu ina ogeysiiyo caawa inay jimco tahay. Waa dareensiin inay jimco tahay buu inoo sheegaya. Wuxuu aayadda inoogu tujinaya hadda. Sidaa awgeed waa inaynu salliga nebiga aada u badinaa calayhi salaatu wasalaam. Habeenkiiyo maalinta jimcada ah salliga nebiga aada in loo badiyo, iyadoo wacantuu qofku mar walba wardigiisa salliga nebiga inuu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam, laakiin jimcaha habeenkeeda iyo maalinteeda aad ha loo badiyo. Nebiga salliga lagu salliya waxaa ugu fadli badan salliga salaada ku jira ee dheer, ibraahimiyada waa ka ugu fadliga badan. Markii isagu la weydiiyeyna uu sheegay in saa loogu sallinayo: allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Waa ka maxaa ugu yar? Mid kalaa jira, xadiid kale ku soo arooray, ahlu sunanka qaarkood soo saareen: wasalluu calaya waquuluu allahuma salli calaa Muxamadin wacala aali Muxamed. Igu salliyo waxaad tidhaahdaa allahuma salli calaa Muxamadin wacala aali Muxamadin. Intaasaa ugu yar. Ka allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed, iyo inaad kan dheer akhrisid oo kaba sii fadli badan. Waxaa ka mida iibka saddexaad aan saxda ahayn albaycu calaa bayci lmuslim, iib qof muslima wax iibsanaya in lagu dul iibiyo shay lama ogola. Maalan waxay noqon kartaa tusaaluhu, qof iibsanaya shay baad waxaad ku tiri, meherad buu joogaa wax ka iibsanaya, ama wuxuu rabaa inuu meheraddaa wax ka soo iibsado, intuu soo arkay iibkiiyo wixii. Markaasaa waxaad ku tiri, shayga maxaad soo siisanaysaa? Muxuu kaa siinayaa ninkan shayga? Wuxuu iga siinayaa $20. War anaa 15 kaa siinayaa tiri, anaa 15 kaa siinaya, ninkan wixiisa u daa, anaa kaa siinaya intaas. Muxuu ninkani kaa iibinayaa shaygaa? Mid ka fiican baan kaa iibinayaa, kiisa uu haya ma wacani, anaa mid ka fiican kaa iibinaya. Nabigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nahaa rasuul Abu Hurayra, nahaa rasuul llahi sal alla alayh wasalam an yabiica arajulu calaa bayci akhiihi. Rasuulku wuxuu reebay ninku walaalkii iibkiisa inuu ku dul iibiyo iib kale buu nebigu reebay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Iibka afaraad, baycu shayin fiihi jahaalatun. Baycu shayin fiihi jahaalatun, inaad iibiso shay aan caddayn oo jahaalo ku jirto, wax ku qarsoon yihiin inaad iibiso. Rasuulkuna waa reebay, nahaa can bayci algharar. Waa iib kasta oo aan caddayn oo dagid iyo khiyaamo iyo hoosaasin iyo wax la asturaya ay ku jiraan, noocuu yahay baa noqde, lama ogolo. Iibka shanaad, baycu casbi alfaxli, in awrka qoodhka ah ama ordiga ama wanka ama dibiga biyihiisa aad iibiso. Xoolahaaga waxaa ku jira dhowr awr oo qooqaan baa ku jira, qolaa kugu dhow dhow geelley ah ama adhiley ah ama lo'ley ah, iyagu marka dibi u booda xoolaha ama orgi ama wanan ama awr ma haystaan. Anaa dhowr hayee, dee iga iibsada, awrkuna ha idiin abaahiyo tuldaha, ama orgigu riyaha idiin boodo, ama dibigaas looda ha idiin boodee, dee lacag ii sheega, iga iibsada. Marka inaad iibisid neefka qoorhka ah biyihiisa si qof kale neefkan xoolihiisa ugu boodo waa xaaraan shareecada islaamka.
Sidaa awgeed xadiiska Bukhaari, nabigu sal alla alay wasalam naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam can casbi alfaxli. Rasuulku waa reebay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi neefka qoorhka ah in la iibiyo biyihiisa wixii lamid. Fi saxiixi Muslim waxaa ku sugan xadiidka Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuma, naha rasuul lahi sal alla alay wasalam can bayci diraabi aljamali. Jamalku iyo awrka dee biyihiisa neefkaa uu boodaya in la iibshaa waa xaaraan. Laakiin maxaa bannaan? Waxaa bannaan ninka wuxuu ku wareedhe awr isii, awrkaa waa soo hidda raacay oo hiddo wacan buu leeyahay oo tulda uu dee dhalay baan arkay, ama dibiga ama orgiga aan xoolaha ku darsaday isii. Haye baa tiri, kaxayso. Ninkii kaa kaxaystay xoolihii buu neefkii ku sii daayey. Dee wax badan oo dhadiga, haddii geel ahaa iyo haddii wax kale ahaaba, ama ari ama riyo iyo caynkaas, waxaan ujeedaa riyo ama ido ama dibigaas uu saco loo geeyey, waa u abaahiyey oo waa booday oo xoolihii waa u rimay, wax badan baa isugu hagaagay. Hadhow buu neefkaagii kuu soo celiyey, hadiyadna waa kuu soo raaciyey, laakiin adigu kumana aadan shardin oo kuma xidhin shardigaas, oo maadan odhan dee intaana ii keen neefkiina kaxayso, mana aadan odhan hadhow marka aad ii soo celinayso waxaa ii keen, maadan odhan. Laakiin isagii baa kuu keenay, macawiisna waa kuu soo raaciyey. Macawiiskaa waa hadiyada in adeero si wacan baad yeeshay, khayr laha ku siiya qaado. Ama lacag buu kuu keenay, ama neef adhiga isagoo kuu siduu kuu keenay, waxun buu kuu keenay uu kaaga mahadnaqayo abaalkaad u samaysay, waa bannaanta, waa qaadan kartaa, leanna maadaama adigu aadan kana iibsan kuna xidhin, waa bannaanta. Maxaa u daliila? Xadiiska Imaam Tirmidi baa u daliila, sanad saxiixa ah, Xakiim ibnu Xisaam bacmishtarna ah. Xakiim ibnu Xisaam Khadiija eedda u ahayd, nin saxaabiyuu ahaa, 60 sanana gaal buu ahaa, 60 sano kadib buu muslimay, 60 sanana muslim buu ahaa, 120 buu ku dhintay, dacmishtarna uu ahaa. Ninkaa saxaabiga ah ayaa wuxuu leeyahay: ataytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan u imi, faqultu, waxaan idhi, ya'tiinii arajulu, nin baa ii yimaada. Maya, xadiidka waxa weeyaan Tirmidi bisanadi xadiiska Anas ibni Malik. Anas ibni Malik wuxuu leeyahay ana rajulan sa'ala annabiya sala allahu calayhi wasalama can casbi alfaxli. Nin baa nebigu wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, neefka qoorhka ah biyihiis ma la iibin karaa? Fanahaahu, nabiga waa ka reebay calayhi salaatu wasalaam, maya buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, innaa nutriqu alfaxla, annagu neefka qoorhka ah waa ku sii daynaayo, waa abaahsiinaayo neefka maaragtay xoolaha dhadiga ah, fa nukramu, waana la karaameeyaa oo ninkaan neefka siinay annagu waxooga aanan ku xidhin shardiga, wax noo u fasaxay oo u baneeyey wixii lagu maamuusay ee lagu karaameeyey, lagu karaameeyey. Abaalgudku waa fiican yahay. Waqti waxaynu joognaa aakhiru zamanahoo abaal dadku aanay abaal lahayn. Wixii aad ku gasho bini aadamka abaal ah, tala hadday tahay iyo hadday diin aad gaarsiisa tahay iyo haddaad xoolo siisa tahay, hadday wax kasta tahay, aakhiru zaman waxaan joognaa dadku abaalba aanay lahayn. Iska daa inay kuwa abaalgudaan, inaadan ka badbaadin baa laga yaaba, sharaftaada iyo diintaada iyo midna aadan uga badbaadin. Laakiin qofku hadduu Ilaahay ku xidhan yahay, toosan yahayna, khayr iyo wax saxana ka shaqaynaya, muraad waa inaanu ka yeelin, meel fiican buu ku xidhan yahay. Iibka lixaad, baycu maa laysa cindak, waa shuruudihii taynu ku sheegayna oo kale. Waxyaabaha mamnuuca xaaraanta waxaa ka mida waxaadan hayn inaad iibiso, tiraahdo waan hayaa, waan iibinaya. Waxaa jira marka qaarkood dad magaalada jooga, dadna ay tuulada joogaan ama gobollo kale joogaan, oo ay yidhaahdaan telefoonta kula soo xiriiray: hebelow, waxaan u baahnahay shaygaa iyo shaygaa, iisoo iibi. Ma haysaa? Dukaan buu haystaa. Haa, waan hayaa. Intee siinaysaa? Adigu intaad doonto, intaad u baahantahay ii sheeg, hadda waan mashquulsanay, qiimaha anaa kuu soo sheegaya. Sababtuu qiimaha u sheegi laaya, wixii ma hayo, waxa laga soo siinayana ma oga, wuxuu saaran doonana ma oga. Marka waa inuu farsamo keenaa wixii anaa kuu soo sheegaya. Intee shay baad u baahantahay adigu?
Intaa anaa hadhow markaan isugu kaa soo diyaariyo kuu sheegay. Ad maxaad u malaynaysaa marka inuu dukaanka u yaallo intuu isugu kaa habeeyo hadhow xisaabta kuu soo sheegi doono? Mana hayo. Waxaa dhaca dad kale baa jira oo magaalada iska jooga oo khiyaarahoo dad ku xidhan tuulooyinka iyo magaalooyinka jooga. Wuu la soo hadlayaa, wuxuu leeyahay shaygaasaan u baahnay, magaalada adaa joogee ii raadi. Lacagtaasna u soo diraya, $100 buu usoo diraya. Shaygii wuu doonayaa, $80 buu ku helayaa ama 70 ama 90. Ninkii waxbaa usoo haray sooma? Wixii usoo haray u celin maaya, jeebku gashanaya. Muxuu leeyahay? Yani waxa weeye amba waa shaqeeye, waa hawshooday, laakiin qofkii umaadan sheegin. Maxaad qofkii isaga dhigtay samafale u ixsaanfalaya, lacag uu kugu soo dirsaday, caawinaya, wixii u soo iibinaya baad iska dhigaysaa. Laakiin ma tihide, hooska noolaa tahay, hooska noole, hoostaad bahasha ka guraysaa. Xalaal kumaha, waa xaaraan. Waxa uu kuu soo dhiibay wixii u soo haray isagaa iskale. Maxay xalaal kugu noqon kartaa? Waxay kugu xalaal noqon kartaa inuu ku yidhaahdo shaygaas naadeero $100-kaa shaygaa ii soo sii, wixii kaaga soo hara adaa iskale, qaado. Ama inaad tidhaahdo anigu waxaan ku shaqaystaa dee dadka inaan alaabta u soo iibiyo oo ka sii iibiyo, shaahna waan qaataa. Shaygii marka waa soo iibinayaaye, dee shaahaygii meel ii saar, waaye ii soo iibi. Hadhow marka aad shaahaaga ka qaadatid. Laakiin inaad qofkii isu tusto weji samafale ah oo u ixsaanfalayo, wax u soo iibinaya, hoostanna aad ka darayso, waa xaaraan. Dadkuna waa ku macaamilaa qaarkii. Masale adag oo in la iska ilaaliyo u baahan weeyaan, masale adag weeyaan. Marka beec maa laysa cindak ha iibin shaygii oo iska ilaali. Rasuulku waa ka waran. Waxaa ka mid ah baycu lciina, beeca ciinada la yidhaahdo, oo qofkii in silcataynu hadda sheegaynay markaynu muraabaxada ka hadlayno oo kale weeyaan. Hebelo waxaa tiri kiish bariisa iga iibi. Markaasuu ku yidhi waaye kiishka bariiska lacag ma haystee baa tiri iga iibiyo iyo amaah. Markaasuu yidhi waa $20, waa tusaale, $20. Markaasuu waa kugu qor 20-kii doolar. Waxaa tiri war anigu bariisba ma rabee, inaad lacag baan u baahanahay, iga badaayo, adigu $18 iga siiso. Adigu maxay iga siiso? $18. Meeqa jeer buu ninkan shaygii kaa iibshay? Meeqa jeer buu kaa faa'iidey? Waa bayculciina wamaa ilaa dalik. Marka shareecadu waa diid, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa diid. Hal meel adoo taagan baad laba jeer kala iibsatay. Xadiidkii saxiixa Abu Daawuud, idaa tabaayactum bilciina, ciinada waxaa la yidhahda wax ku kala iibsataan, wa akhadtum adnaaba albaqar, lo'da haddaad dabada qabataana, lo jir cibaado iyo diin iyo dacwad iyo dhaqan shareeco ka tagay aad noqotaan oo dabada xoolaha haysataan, waradiitum bizarci, taallina aad ku noqotaan beerta, beerashada iyo zarciga iyo waxaa oo cibaadada iyo khayrka aad ka fogaataan, wa taraktum aljihaada, jihaadkiina aad ka tagtaan, sallata allaahu calaykum dullan, ilaahay dulli iyo darxumo iyo silic buu idinku sallidaya, laa yanzicuhu xataa tarjicuu ilaa diinikum, dulligaasna ilaahay idinka qaadi maayo ilaa diintiinna saxdaa u soo noqotaan. Waxyaabaha iibka xaaraanta waxaa ka mida baycataani fii baycatin, laba iib oo hal iib ku dhex jira, laba iib oo hal iib ku dhex jira. Wax bannaanna waa jiraan, waxaan bannaanayn waa jiraan. Maala hadda qof baa u timi, shaygan hadduu go'o oo meel ku go'o shaygu isagoo aan wax kale lagu xidhin waa bannaan yahay maala, calaa qowli bacdi alculamaa sida saxda ah. Maalan qofku wuxuu ku yidhi shaarkan iga iibi baa tiri. Markaasuu ku yidhi shaarkan haddaad lacag kaasha isiinaysana waa $10, haddaan deyn kugu siinayana ila lacagtu mudda iga maqnaanaysaa waa $15. Hal iib, hal shay baa laba iibi dul maraysa. Marka haddii uu labada iib mid ka mida go'o waa ansaxaya. Marka waxaad tiri waaye kaash ma haye oo kolle waa ku khasbanay, shayga waa u baanaaye, dee waayo haddaadan wax iga daynay 15-kaa igu qor, waa ansaxaysa, 15-kaad u keenaysa. Ila labadii iibee laguu sheegay mid baad qaadatay soo maa waka.
Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha mamnuuca ah laba beec hal iib in lagu iibsho, beeca shardi ku xiran oo kale. Maalan waxaan ku yidhi, hebelow, daarta tan baan kaa iibinayaa, soo guri maadan doondoonin? Haa, anaa gurigaa hayo oo iga iibi, waan kaa iibinayaa, laakiin bishardi waxaan guriga kaaga iibinayaa inaa adiguna gaadhiga iga iibsato. Anigu dhada gaarigan iska iibshaan rabaa, aan kala faa'iidno, ana guriga waan kaa iibinayaa, adna gaariga iga iibso. Si kale aan u dhigo, waxaa tiri amaah baad doonaysaa, amaah, war wax amaahi baan ku yidhi, $100 iyo amaahi, $1000 iyo amaahi, amaah baan ku weydiistay. Markaasa waxuu tiri waan ku amaahinayaa, laakiin bishardi waa inaad booskaaga iga iibisaa, booskaagaas iga iibi. Soo ma jeed? Iibkii amaahdii qofkii maxaad shardi kaga dhigto ku xidhay? Shay kale baad ku xidhay. Maala waxaad tidhi, hebelow, iga iibi jagadaas, gaadhigaa iga iibi, gurigaa iga iibi buu ku yidhi. Waan kaa iibinayaa bishardi gurigaas, laakiin dukaankaaga iga kiree. Gurigaagaas meheradda ah haddaad iga kiraynayso, anna jagada waa kaa iibinaya. Soo ma aragti? Waa ma banaana iyaduna. Nin ganacsadaaba ku yimid, waxaa tiri, hebelow, booskaa iga iibi buu ku yidhi. Waan kaa iibinayaa baa tiri, laakiin ganacsiga sheer iigu dar. Saddex mushtar ma tihid, sheer iigu dar ganacsiga, laakiin waa kaa iibinayaa. Haddaad iigu darto sheer, anna shayga waa kaa iibinaya, haddii kale maya, kaa iibinaya. Tusaalayaashu waa badan karaan, hadda waa iska tilmaamayna. Nebigu sal alay wasalam, xadiidka Abutirmidi ee xasanka ah min Abi Hurayra, nahaa rasuul lahi sal alay wasalam can baycatayni, wuxuu rasuulku reebay laba iib oo ku dhex jira fii baycatin, hal iib. Ninkan hal shay iga iib buu ku, shaygaasaa laga wada hadlaya, shaygii laba iib baa soo galay, isagii iyo shay kalea la iibinaya. Soo ma aragti? Lama ogola markaas. Xadiiska Ibnu Xibbaan ee darajadiisu saxiixa tahay, Ibn Mascuud, rasuulka sal alla alay wasalam, safqataani fii safqatin ribaa, laba heshiis oo hal shay hal mar ku wada dhacay waa ribuu nabigu yuri alay salatu wasalaam. Waa in midun ku dhacaa, labada kuma wada dhici karo. Beeca sagaalaad ee xaaraanta waxa weeye waxyaabaha xaaraantoo laga ganacsado: khamriga, qaadka, sigaarka, tubaakada, doofaarka, asnaamtan baladeeda la caabudo dadku isticmaal, waxyaabaha muxaramka ah oo laga ganacsadaa kulligii waa xaaraan. Waayo wixii maalna ma aha, muntaficna maaha, wax la milkin karana maaha, wax la intifaacayana maaha. Soo ma aragti? Xadiiska Bukhaari iyo Muslim oon soo marnay mar dhowey, rasuulku inuu tilmaamay sal alay wasalam, Jaabir bin Cabdillah xadiidkiisii, inuu beyca khamriga iyo baktiga iyo khinziirka iyo waxa uu reebay. Waxyaabaha iibka xaaraanta waxaa ka mid ah baycu thamri qabla an yasluxa lilakli, timirtii ama midhihii in la iibsho isagoo aan weli u habboonaanin in la cuno, oon bislaaninba, oo geedkii saaran baan iga iibsaa tiri. Dee ma baabi'i doonaa? Si fiican ma u bislaan doonaa? Xasharaad iyo aafa ma ka badbaadi doonaa? Yaa garanaya? Weli wixii waa qayrin, geedku saaran yahay. Waa in la soo gooyaa oo maarata wamaa ilaa dalik. Xadiiska Jaabir bn Cabdillaahi baa u daliila fi saxiix Muslim, Bukhaari, naha nabiyu sal alla alay wasalam can bayci thimaar, midhaha iibkooda rasuulku waa nahiyey, xataa yabduwa salaaxuhaa, ilaa uu muuqdo hagaagooda iyo wanaagooda ilaa uu muuqdo. Fi saxiixi Muslim min xadiidi Jaabir ana rasul lah sal ly slam nahaa can bayci thamarati xataa tudcima. Rasuulku waa reebay yani midhaha iibkoodii ilaa la quuto oo la cuno, wixii muntafic noqdaa oo dee la arkayo inuu maaragtay dacaam iyo cuntay noqdeen. Markaa sheegani midh meel ku yaallay buu ahaa, xalaala ah, laakiin aan gaarin xilligii la cuni lahaa, waa bislaaday. Marka bislaaday, waa midheeyey, in la cuno oo la karsado ama siisa lagu cuno ayuu keenay. Waxaa ka mid ah iibka xaaraanta ah baycu lkalbi, eyga iibkiisaa ka mid. Eyga iibkiisa, in dadku eyda ka beec mushtaraan lama ogola, lama ogola. Nabigu sal alay wasalam, xadiiska Abi Saciid Alkhudri, nahaa can thamani lkalbi, eyga iibkiisa nabigu waa reebay salawaatu llahi wasalaamu caleyh.
Kaahinka iyo saaxirka iyo falalowga iyo ka wax sheeg sheega lacagta yaree la siina rasuulku waa xaaraan buu yidhi, waa reebay. Qofta dumar ee jidhkeeda iibisa lacagta ay ku qaadato zinadeedana waa xaaraan buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka eyga lamana soo iibin karo, lamana sii iibin karo. Xadiiska Muslim min xadiiska Raafic ibnu Khadiij, rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu reebay, wuxuu yidhi: thamanu lkalbi khabiisun, khabiisun bimacnaa xaraamun, eyga lacagtiisu waa xaaraan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Iibka tobnaad, baycu acaami qabla qabdihi. Xaaraanta dacaamkii iyo cuntadii iyo raashinkii la isticmaalayay, galeydii, haruurkii, bariiskii, digirtii, waxaasoo dhan inaadan iibin inta aadan guddooman oo gacantaada aanu soo gelin. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim, rasuulka sal ly slam, min xadiis Ibni Cumar: man ibtaaca tacaaman, qofka cunto iibsada, falaa yabichu, yaanu iibin, xataa yastawfiyahu, ilaa uu soo oofsado, soo guddoonto oo gacantiisa ay soo galaan, ha iibinin. Yani waxaa loo sheegaa qofkii bariis baad soo iibsatay, ma sii iibin kartid ilaa adigu aad la soo wareegtid. Bakhaarkan baad ka iibsatay bariiskii, markaad bakhaarkii ka iibsatay, bakhaarkii kuu yaalla, qof kalaad rabtaa inaad ka iibiso, waa inaad tiraahda kii bakhaarka haystay goonni iigu soco, halkaa iigu rasee, meel gaara iigu rasee, oo lagugu raseeyo, jiiwankii lagu jaro inta xabee kuu yaalla. Qofkii aad keentid oo tiraahdo intaasoo kiisha oo isa saarano bariiso halkaa yaalla baan leeyahay, iga iibso, waan kaa iibinayaa. Ama aad qaadato oo aad meeshaadii geysato oo maaragtay miisaankiisii iyo wasnigiisii iyo hadduu galaan yahay galaankiisii aad garanayso weeyaan. Xadiiska Cumar bin Khataab min xadiiska Bukhaari Muslim: ra'aytu aladiina yashtaruuna aطacaama mujaazafatan. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Cumar, waxaan arkay kuwa dacaamka iibiya mujaazafatan, yacni bilaa kaylin, miis iyadoon la miisin. Waagii hore dee waa la miisi jiray, la galaamayn jiray, ama aan la miisaamin iibinaya, yudrabuuna, iyagoo la dhangadeeyo oo la garaaco ayaan anigu arkay calaa cahdi rasuuli llahi sal alla alayh wasalam, rasuulka waqtigiisii, oo la leeyahay waxaydinaan guddooman oo galaamin oo wuxuu yahay intuu ka kooban yahay dadkaad ka sii iibinaysaan. An yabiicuuhu, inay iibiyaan waa lagu garaaci jiray, xataa yu'wuuhu ilaa rixaalihim, ilaa ay ku hooyaan ama ay geeyaan guryahoodii iyo meeshay deganaayeen, ilaa ay guddoontaan oo qaataan oo xagga u aadaan. Marka waxaa la mid ah shay kasta oo mabiica ah oo la iibiyo, ma bannaana in la sii iibiyo ilaa gacantaada uu soo galo oo aad guddoomatid mooyaane. Xadiiska Abi Daawuud ee sanadka xasanka ah min xadiiska Ibni Cumar, nabiga sal alay slam uu ka warinayo, wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cumar, fiiri xadiidkan: ibtactu zaytan fi suuqi, suuqan saliid ka iibsaday buu yiri, saliid baan suuqa ka gatay. Falama stawjabtuhu, markii aan waajibsaday oo iibkiisii dee kala jaray, linafsii, naftayda, oo weli aanan qaadan, laqiyanii rajulun, nin baa ila kulmay. Meeshii aan ku gatay baan taagana, weli bahashii kama qaadan meeshii. Fa actaanii bihi ribxan xasanan, faa'iide aada u wanaagsan oo intii aan siistay ka weyn ayuu ninkii isiiyey. Intee lagaa siiyey saliidan? Tusaale ahaan hadda $20, 40 baan kaa siiyey. Bartii buu taagan yahay, weli kama raray baashi. Faa'iido fiican buu ninkii ii saaro ii sheegay, soo ma jeedi? Fa aradtu, waxaan damcay, an adriba calaa yadihi, inaan ku idhahdo gacanta ii dhib keen. Soo gacanta laisma geliya dee marka wax la kala gadanayo, ma tiri intaa iibka heshiiska inaan la galaan damcay. Fa akhada rajulun min khalfii bidiraacii, nin baa xagga dambe dhabarkayga taagan oo aanan arkaynin ayaa markaan gacantii ninkii la aada siri halkaa garabka ah, halkaa garabka i qabtayoo saa ii soo jiiday. Faltafattu, waan eegay ninkii, waan eegay, faidaa Zayd ibnu Thaabit, mise waa saxaabigii Zayd ibnu Thaabit la odhan jiray weeyaan. Faqaala, wuxuu yidhi: laa tabichu, ha iibin waxaanaad iibinayso.
Xaysu ibtactahu, halkaad ku iibsatay ha ku iibin, xataa taxuusahu ilaa raxlika, ilaa aad isugu ururso, isugu geyso halkaad dhigan lahayd oo gurigaaga iyo meeshaad geysan lahayd. Markaasuu saxaabigii wuxuu u raaciyey, fa innii rasuula Allahi sal alla alayh wasalam nahaa, rasuulku wuxuu reebay an tubaaca asilacu, in silacda iyo badeecadda la iibsho, xaysu tubtaacu, meeshii lagu gatay, xataa yaxuusaha tujaaru ilaa rixaalihim, ilaa ay isugu keenaan oo isugu soo ururiyaan ganacsatada kii soo iibsaday deegaankoodii iyo meeshii ay bahasha keensan lahayn. Xadiidka Bukhaari Muslimna wuxuu ahaa xadiid Ibn Cabaas. Cabdullah bin Cabaas wuxuu leeyahay, axsibu kulla shayin bimansilati tacaam, waxaan u malaynaya cunto keliya maaha arrintu, shay kasta oo la iibinayo inuu caynkaa yahay baan filayaa buu leeyahay Cabdullahi bin Cabaas. Marka qofka bacmushtarka ee ganacsiga ku jira inuu aada isu ilaaliyo waa loo baahaya. Nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, attujaaru hum lfujaaru yowma alqiyaama. Bacmushtarka dadka ah aakhiro waa dadka dembiyada waaweyn lebay noqonayaan ganacsatada, ilaa man ittaqa allaha wa bara wa sadaqa, qofkii iibkiisa Ilaahay uga cabsada mooyaane, kuna baarinimo sameeya, runna ka sheega qofkaas. Mar kale wuxuu ley nabig sal ly sl, markaad bacmushtar tihiin oo wax iibsanaysaan, wax badan baa iibka idiin soo hoosgelaya, fashuubuuhu bisadaqa, waxaad ku dheehdaan iibkan ganacsiga sadaqada dhexgeliya, si waxaan soo dhexgelgelaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka nadiifiyo. Sadaqada badiya, waxay nadiifinaysaa iibkan wixii ilduuf ah ee ku dhacaya. Marbaadoo isagoon iska dhaaranaysaa, marbaa waxaad u sheegaysaayo, marbaa xoogaa ganacsatood, marbaa xoogaa la ficiltamaya oo howlaha iska dhici kara. Marka sadaqada ku dheeha buu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Iibka 13aad waa baycu najshi, waa baycii la yidhaahdo falisaada. Falisaada, qofka inaad falisto beyci, waxbuu qof ka iibsanayaa shaygaasaa la waag hor waxaa jiri jiray waagii dowladdu dhisneed, xitaa annagu ciyaalkan waa arki jirnay, waqtigii islaamkuna waa jiray, caalamkana maanta lafteeda waa ka jira oo waxbaa lagu kala iibsadaa, laakiin deegaamadeenna dee kuma ararag ba anigu. Shay baa maal la keenayaa in la iibiyo, markaasaa la odhanaya shaygaasi waa iib, meel baa laga bilaabaya marka xisaabtiisa, 20 yaa siistay, nin baa naadinayo dalaal ah, jagada iyo booska 20,000 yaa siistay, 20 yaa siistay. Mid baa marka wuxuu dhahaya anaa 20 siistay. Marka mid kale waxaa jira falisaadle ah, laba qodob buu falisaadda marka u yeelaya: inuu ninka kan rabo inuu ku qaaliyeeyo oo xaasidnimo iyo lugooyo uu rabo inuu ugu qaaliyeeyo shayga, ku kiciyo raba, ama waxay isku og yihiin midka waxaan la iibinayaa iska leh, uu leeyahay bahasha haddaad si fiican iigu baaciso shaahaaga waa ku bannaanka. Ninkan marka waa amran iyo hawl ku jira. Shaygii baa lasoo dhigay, 20,000 yaa siista. Mid baa dee daacaduhu doonaya, 20 anaa siista, 25 baa anigu siistay buu dhahaya. Haddana in wax iibsadana ma rabo, ogow. Ninkii wuxuu leeyahay 26 baan ka dhigay, 30 baan ka dhigay anigana. Bahalkii 20-ka la siisan lahaa buu 50 gaarsiinaya. Hadhow markuu arko inuu ninkii dhaadhacay, waa ka haray bas buu leeyahay, ka iibiya isaga. Marka hore inuu iibsada ma rabine, ama kanuu ku xaasidayo wuxuu islahaa ku baaci, ama kii wax iska lahaa wax isku ogaayey oo islahaa bahalka ii qaaliye shaahaga waa ku siinaya. Waa xaaraan. Nebigu waa reesay, laa tanaajashuu, war ha isfallisina, ha isfallisina. Waxaa la mid oo kale maalan in bacmushtarkii hantidii aad haysay fallisaad, si dadkii bacmushtarka masaakiinta aad suuqa uga saartoo kale aad fallisaad ku samayso, oo shaygii adigu aad suuqa uga baxaan oo aad maalkaagii tidhaahdo anigaa waxa weeyaan waa la fiilgaraynayaayo, anaa sagxadda taagaya, aniga waa nin iska jeeb yaroo waxbaa ii hadhay, isaga maxaa u haray? Shaygii markaad joogay $5 baad tidhi $2 baan siinaya, xataa adiga kuguma joogo, laakiin waxaan diyaar ugu tahay inaad iskhasaariso saad qofkaas U dhibaatayso, dhaawac u gaarsiiso, waxaas o dhan waa xaaraan. Waxaa ka mida guryaha iyo kiradooda iyo wixii lamida waa lamida, gawaarida lamida kiradooda oo kale. Qof baa guri ku jira, markaasaad kii guriga laa waxaad leedaysaa, guriga maxaa lagugu jiraa? Waxaa lagu jiraa 200, 400 baan kaaga dhigaya. Haddii uu gacan marin u baahan yahay guriga waa kuu gacan marinaya, dee ka saar ninkan guriga kugu jira. Subaxii dambe ninkii dheg la qabta aan lahayn, bini aadamkuna waa xoola jecel yahay. Oo nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ina likulli ummatin fitna, ummad walba fitna ay leedahay Ilaahay ku imtixaano oo adduunka soo martay. Wa fitnatu ummatii almaal, ummadayda waxa loogu dowgelayo fitnadu ka raacaysa waa maalka iyo xoolaha. Gurigii kiradiisa waa kordhiyey buu ku leeyahay. Guryaha adeer waxba ma ogeyne, ninkayga nin iska maqan baanba ahay, guryuhu lacag badan baa loogu jiray, 400 guriga baan kaa doonayaa bisha soo socota. Nin baan heshiinay iyo waxaa duuro ma dhahayo, war 400 adeer igamaba soo gasho, iimaba dhex yaallaan 400 waxaan ka hele. War Ilaahay ka cabso, haddii Ilaahay dee adiga ku siiyey baa war waxaa iska daaniya. Guriga maad ila leedahay aniga adeer, maad igu haystaa gurigayga? May, ama 400 bixi ama ka bax. Ila waa nin xanja meel ugu dheganta, nin baa dhabar ka soo taabtay halkaa u taagan. Hadhow markaa wuxuu samaynayaa kiibu marka meeshii gelinaya. Maalan gaadhiga, gawaadhida waa la kiraystaa, moogta inaad fallistid marka waa saac waa soconay, anaa baxayo, waa ku qaadaya, xaggee? Halkaasaan u socdaa, gaarigaasaan raacaya. Imsu kugu qaadaya gaariga? $10, lix iska bixi, soo fur gaariga, anaa lix kaa kugu qaada. Waad faliisaysaa. Qof baa gaari laga kiraysanaya, hay-adaha iyo maamulada iyo dowladaha iyo laanguruusalada waa la kala kiraystaa. Markaasaa waxaad oranaysaa dee sanadkii gaariga $1000 baa lagaaga kiraystay bishii oo kale maalan, ama 500 oo kale xun baa dee lagu kiraystay baa lagaaga kiraystay. Hadhow hadday haysaa, war gaari baan haystaa hebeloo iga kirayso, gaari waa noo kiraysan yahay, laba gaari baa noo kiraysan. Oo muxuu idinku kiraysan yahay? Dee gaarigaas hebel in hebel baa laho 1000 buu noogu kiraysan yahay bishii, kaana 700, war anugu 500 baan kugu kiraynaya, shan iga kirayso. Waa falisaad, soo maaragti? Hadhow ninkii shan baad ku kiranaysaa, haa, kiibaa notice la siinaya. Gaarigaaga bisha hadday dhammaato, xisaabtii dhaqaale adduunku way iska xumaadeen, maamulku lacag ma hayo, hadduu bilow yahay, ama maxaan ku idhahdaa hay-addu lacag ma hayso. Dee haddaad 500 nagaga kiranayso gaarigii, ahlan wasahlan, haddii kalena beel meelahaas baanu magaalaanu joognaa, waa dhex maraynaa, bal cid 500 nooga kiraysa, mid baana halka ugu liqaansan oo ama uun xididnimo ama xigaalnimo uu rabaa inuu ku naasuujiyo. Waa xaaraan maqtaca falisaada aad samaynayso. Ma ujeedaa? Laba meheradood baa isku qabsan, waxbaad iibinaysaa, nin baa meheradii yimid, meheradii buu marka wax ka iibsanaya. Hebel ii waran, waa khayr, maxaad iibsanaysaa? Ninkanaan ka iibsanayaa go. Insu kugu yidhi? Dee 30 buu igu yidhi. War anaa 25 kaa siinaya kaada, 25 baa iga siinaysa, haa bes. Ninkii ay ballansanayn in wax ka iibsado, raalli ah, waxbaa iska kay bedelay buu odhanaya, been buu sheegaya, ilaa odhan kari maayo kanaa 25 iga siinaya, waxbaa iska kay bedelay oo lacagtiiba ii gaari weysay oo wax baan xusuustaan u baahnaa baan iibsan. Nadar waa mahadsantay, khayr Allah ku waxaaga Allah kuu barakeeyo. Kii buu leeyahay waa 25-ka, waa kana sii dee bahalka xaggee. Waa xaaraan iyo falisaad iyo balaayo. Beeca najshiga beec ahaan ma ansaxaya? Waa masalo. Laakiin ficilka caynkani muxuu yahay? Waa xaaraan. Beyc ahaan ma ansaxaya? Fuqahadu waxay leeyihiin wuu ansaxayaa iibkii, ile waxa kan meesha maraya wax xidhiidh la leh shaygii ma aha oo yacni wax yeelaynaya shuruuddii beeca, waa lugooyo kale qofka loo geysanaya. Beecii wuu ansaxayaa, laakiin muxuu ku ansaxay? Dee barakalaan iyo balaayo ku ansaxaya. Wix fuqahada jamhuur saasay qabaan, saasay qabaan. Rasuulka marka wuxuu leeyahay naha nabiyu can innajshi, falisaada nabigu waa arrin. Haddaanu caawo dhan wadno 10 tusaalan ka soo saari karnaa ama wax lamida ka soo saari karnaa. Beeca 14aad halkan ku joojino, waqtigii waa dhammaaday. Oo haddaan fursad kale helno habeene kalenu ka hadli doonnaa buyuucda xaaraanta ah. Ilahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkeenna alla ha dhaafo, dembiga muslimka o dhan alla ha dhaafo, ceebteena adduunya, ceebteena aakhira alla ha asturo, cibaadadeena alla ha wanaajiyo, niyaddeena alla ha wanaajiyo. Culimadii waxna soo bartay Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dambe iyo kuwa dambe, kuwa horeba. Waalidkeen Allah ha u naxariisto nagu dadaalay oo waxna baray, Allah ha u naxariisto na koriyey. Muslimka wixii naga dhintay oo xurmo iyo xaq nagu lahaa, wiil iyo walaal iyo ehel iyo islaamba, Allah ha u naxariisto, qabriga Allah ha u nuuro, roob khayr qaba Allah ina siiyo. Geedigaa iyo gaarigaa gaariga isa saaran iyo dadka la rarayo Ilaahay hayna qaboojiyo. Ilaahu roob baan ku weydiisanay.
Ilaahu ilaah kale ma lihin, adaa ilaah iyaga ah, adigaa deeqdaadu weyn tahay, adaana waraabin kara, adaa na qaboojin kara, adaa noo naxariisan kara. Adaan ku baryayna, Ilaahuna soo qabooji, Ilaahu roob iyo raxmadna sii, mid waliba gurigiisa ku qaboojiya, halkiisa ku waraabiso. Ilaahu nasiib, Ilaahu nasiib, Ilaahu aakhiradeena noo hagaaji, Ilaahu adduunkeena noo hagaaji. Ilaahu kuwa diintooda magac iyo mansab iyo maal ku doona Ilaahu naga dhig, kuwa diintooda janno ku raadiya Ilaahu naga dhig. Muslimka afkeena iyo uurkeena iyo adinkeena Ilaahu ka nabadgeli, khaatumadeenna Ilaahu noo hagaaji. Isma ilaalin karna, Ilaahuna ilaali, Ilaahuna hanuuni, Ilaahuna hagaaji, Ilaahuna toosi, Ilaahu cibaadada iyo camalka noo fudaydi, fitanka iyo mashaakilaadka naga ilaali. Ilaahu waalidiinta iyo u naxariiso, muslimka o dhan u naxariiso. Allahuma salli calaa Maxamed.